Qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee MMTV mikrofoonka saaka saacadii hore la dhex qaaday, islamarkaasina wax ka weydiiyey sida ay u arkaan qaadashada kaadhka oo 29-ka bisha ee fooda inagu soo hayso guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal ka bilaabmi doonta, ayaa waxay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan, waxayna u dhignaayeen aragtidu.
Waxaan leeyahay anugu dadka waxay dib horta u dhigaya footayn mayno iyo san ma footayn mayno. Waar ama footeeya ama iska daayo oo warqadda horta tirada ah qaata, way idiin oolaysaa, weligiinbana waad ku footaynaysaan, waanad ku hawlgelaysaan. Yaa hadhow tore sidaa doonta ka yeel, laakiinse warqadda qaataan anugu leeyahay.
Ku siday u dhan yihiin gobolka ree Awdal, anigoo ah Faadumo Muse Gelle, waxaan ku gabaabinayaa howluha inoo dameeyaan, laakiin waa inaan qaadanno kaarka, waa inaan qaadanno kaarka mar labaad iyo mar saddexaadba, waa inaan ku tartanno awooddeenna. Ilaahay hadduu inala garab qabto, marka dambe aynu xisaabtanno oo waynu iska diidi karaaba inaan galno, laakiin muhiimaddu waa maxay? Inaan horta tiradii galno meel kastoon joognaba. Mar labaad iyo mar saddexaad yaanayna seegin, han qaadana kaarka.
Dabcan dadka reer Awdal mar walba waxay dowladda saaraan dhaliil. Waar waxaa lagu yidhi saami qaybsi baynu had iyo jeer ku dacwinaa, saami qaybsigiina kaarkaaga qaadaa lagu kari leeyahay. Waxaad saami qaybsi ku doonaysaa maxay haddee? Waxaan saami qaybsi ku helaynay waa maxay haddaanan tiro iyo tayo midnaba aanaan isbandhigin? Haye, bal ha qaadanin, waxaad heshaad heshid, ma helaysid waxba, waayo halkaagunbaa cabashaadii la fadhiyi. Waar tiradaada iyo tayadaadaba muuji, kaararka qaado, codkaaga bixi, intaasaan haydhadee. Hadhow maxaad ragga kula dacwiyeysaa? Guud ahaanba Somalilandna waxaan leeyahay, gobol kastaba ha noqotee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ha la isdiiwaangeliyo si qof walba ama degmo walba ama gobol walba taya iyo tiradiisa loo sugo.
Anigoo magacaygu yahay Injineer Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Horta lababa isma qabato. Waxaan doonaynaa saami qaybsi ama awood qaybsi iyo kaarhkiina ma qaadanayno, horta isma qabato. Sidaan ogsoonnahay, gobolladu waxay ku jiraan tartan. Inta aad cod heshid ama kaarhka aad qaadatid uunbaad golo deegaanna ku helaysaa, in golaha baarlamaankana ku helaysaa.
Diiwaangelinta codka kaadhka la qaadanayo, haddaan nahay gobolka Awdal, dadka waa inaan ku soo dhoweynaa codkeenna, kaadhkeenna waa inaan qaadanno 29-ka bisha. Hadhow maxaan ku qaadan doonnaa saamigeenna? Codkaan ku qaadan doonnaa inta kaadheen qaadannay een ku codayno.
Dadkana waxaa muhiim u ah inay kaadhkooda qaataan, ay ogaadaan. Yacni kaadhkani waxyaabo badan buu leeyahay, maaha tirakoob, maaha ma codayn oo keliya maaha, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Muwaadinnimadaaduu caddaynayaa, tiradaaduu caddaynayaa, nambarka aad kaga jirto dalkaaguu caddaynayaa. Qaadashada kaadhku waa muhiim. Dadku markaan waxaan leeyahay dadku ha qaataan.
Kaadh qaadashadaasi waxay maxay adaanay inoo sahlaysaa inaanu noqonno, maxay adaanay, aan helno inta xildhibaan aad ku yeelanaysid golaha deegaanka iyo inta xildhibaan aad ku yeelanaysid, maxay adaanay, golaha baarlamaanka. Horta laba yanaan isku qaldin. Dadku maxay adaanay waxay isku qaldaan, maxay adaanay, saami qaybsigaanu raadinayno iyo, maxay adaanay, kaadh qaadashada. Saami qaybsigaan raadinayna, haddii aanad wax kaadh qaadan, waxay ka dhigan tahay, maxay adaanay, inta aad qaadatay haddii 10 qof ay kaa qaataan kaadhashaas oo 10-kaa qof footeeyaan, waxay maxay sal goynaysaa maxay inta aad ku yeelanaysid golaha baarlamaanka iyo intaad ku yeelanaysid, maxay adaanay, golaha deegaanka.
Haddaan ahay muwaadin Somalilandna, kaar qaadashada maanta layidhi kaarkii baa la qaadanayaa, waayo ree Awdal waxaan ku bogaadinayaa in ay kaarasha qaataan, waayo saamiga ay maanta naga maqaneen doonaynahay waxa weeyaan kaarkaasaynu qaadanno.
Shuxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.